Anigoo ah Cabdi Diiriye, ku magac dheer Cabdi Dubataati, waxaan halkan tacsi uga dirayaa Allah u naxariistee Axmed Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Axmed Carab. Asaga iyo reerkiisaba iyo caruurtiisaba tacsi baan u dirayaa, anigoo ka wakiila bahda isboortiga North America, hadday ahaan lahaayeen reer Minnesota iyo hadday ahaan lahaayeen reer Canada iyo Maraykanka inta joogto o dhan. Wakiil anagoo ka ah oo ay soo wakiisheen, waxaan tacsi u diraynaa qoyskaas. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo macalinkaas ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan bahda sboortiska.
Waxaan inaa lilahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsinayaa Axmed Maxamed Axmed Carab, Axmed Maxamed Cabdi Axmed Carab. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo isaga iyo xaaskiisa, caruurtiisa, qaraabadiisa, dhammaan bahda sportiska, dhammaan meel walba ay joogaan, anoo magacooda ku wada hadlaya, dhammaan inta North America ah oo aniga Cabdi Bataate way noo soo wakiishay cawadan halkaan joogno. Waxaan jeclahay inaan u tacsiyeeyo ninkaasoo qaali nagu ahaa, nin ciyaartooy aada u weyn ahaa, macalimiintii ugu waaweyneed ee wadanka soo martayna ah, oo maaragtay qiimo leh ah. Inkastoo aniga aan kusoo gaarin, aan ahaana role modelkii aan weligay aan maqli jiray maaragtay. Marka waxaan ugu tacsiyey halkan dhammaan qaraabadiisii iyo xaaskii iyo caruurtii uu ka tegey, inkastoo uu yahay nin aan isku baranay markii qurbaha la yimid oo ciyaartooy fara badan halkan iyo tiimo keenay aan halkaan isku baranay.
Axmed Carab horta aniga role model buu ii ahaa runtii, waa iga horreeyey. Waqtigii ugu horreeya aan isbaranay waxay ahayd 1972-dii, markaas oon ciyaaraha anigu kusoo biiray, dugsiga sarena galay, kooxdii caanka ahayd ee Somalita, ee Somali Italian, oo markii dambena loo bedelay Somali Fruits, ayaan u ciyaarayey. Axmed Carab wuxuu qaranka Soomaaliyeed galay 1968-dii, isagoo Lafoole macalinka ah. Markuu role model buu noo ahaa, jaamacaddii ugu ciyaartoydii jaamacaddaasaa sameeyey, kabtanna wuu u ahaa. Kabacdina saasuu ciyaaraha kusoo galay oo kooxda kooxaha Serie A-da ayuu ka mid ahaan jiray. Kabacdina macalin buu noqday. Marka aniga markaan bartay waxay ahayd sanadkaas, insha Allah. Waxa weeye horta Axmed Carab wuxuu kasoo bilaabay Entig, kullajadii macalimiinta ee Lafoole ayuu ciyaaraha ka bilaabay. Markuu ka yimid gobolada waqooyi, high school, dugsiga sare uga soo baxayna, jaamacaddaasuu galay. Halkaas waxaa ku yaalay gym cajiiba oo Maraykan ku dhisay, waana la yaqaanaa gymkaas Lafoole. Macalimiinta xataa gymkaas iyo dadka uu soo saaray waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Matite oo asna qaranka u dheelay. Dad badan ay soo saareen. Maraykan baana meesha hayay waqtiga aan ka hadlayno iyo Peace Corps labadaba. Marka waqtigaasuu kusoo bilaabay, macalin ciyaartooy buu kusoo bilaabay sidaan kuu sheegay. Kabacdina wuxuu noqday macalin. Wuxuu leyliyey, intaan ka xasuusto, saddex kooxood. Saddexda kooxood uu leyliyey waxay ahaayeen kooxdii ganacsiga Enji, oo aad garan kartid dadka ka soo baxay oo qaranka u dheelay, oo Axmed Daahir ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, haddii Ilaahay ku horan yahay, ninka la yidhaahdo.
Waxaa igu maqaalo ah, waxaa ka garan kartaa horta gobolada waqooyi oo Soomaaliya ka yimid. Waaga dhulkaasna waad og tahay, waxay u badnaayeen jaamacaddii Lafoole. Waxayna uga badnaayeen markii Soomaaliya koonfur iyo waqooyi kale ahayd markeeda ugu horreysay. Dadkaasi aad bay ugu fiicnaayeen xagga luqadda Ingiliishka la yidhaahdo, oo iskoolo badan bay ku lahaayeen. Marka iskuul Lafoolo galay oo Lafoolo ka baxay.
Waa haddee La Foolna waxaa gacanta ku hayay dowladdii Maraykanka ahayd ayaa dhistay. Basketballkan hadda meeshuu ka yimid waa fahmi kartaa meesha uu ka yimid. That's why basketballkuna arday ugu badnaayeen, wuxuuna ahaa macalimiintii ugu waaweyneed. Waxaan aniga arkay markuu halkan joogay siduu kubadda u dheelaayo jir ahaan, isagoo agekaas ah, da-daas leh, shuudadkiisa waa la yaabaysaa iyo siduu wax u tuurayo. Marka markii ugu dambeysaan arkayay, inkastoo Inji iyo kooxo badan Mulishibiyo la sheegaya, laakiin markii ugu dambeysay aniga waxaan ku arkay Horseed inay tahay 1980gii, inuu macalin markaas oo ah Axmed Daahir iyo Aweys Daahi iyo raggaas iyo Garaad iyo uu macalin u ahaa. Waqtigaas ayaan xasuustaa inuu macalin weyn ahaana. Haddii meesha iga muuqataa La Foolana waa ka baxay jaamacaddii, kooxdii jaamacadda ayuu dhisay oo macalin uu xataa u noqday, u cayaari jiray. Rag badan u cayaari jiray ayaan filayaa, Siciid Qorsheeli waa ka mid yihiin jaamacaddaas inay u dheeleen. Marka ciyaartooydii ugu badnayd Soomaaliya aanan wadan soo leeliyey. Marka aad fiirisid any ciyaartooy aan arkay, Axmed Kibaandhe iyo kulli aad bay u ammaanayaan national teamkii Soomaalida ay soo martay ciyaartooydoodii oo Siciid Qoorsheel iyo Cabdidheere iyo Axmed Xaaji Nuur iyo Gees iyo Maxamuud iyo Allah maaragtay, Allah u naxariista Cabdidheere, dadkaasoo dhan inuu soo leeliyey, Shiino Gohaad iyo rag fara badan inuu maaragtay inuu soo leeliyey oo ka mid ahaa. Marka waxaanan isku baranay markuu halkan uu usoo wareegay, uu Michigan joogay, magaaladan Toronto yimid, maadaama anagana aan kooxa ciyaartooy kubad basketballka aan haynay, isagana halkan halka koox buu keenay oo markaa Cabdi Bataati iyo kulle ay joogeen, Cabdi Dheere, Allah u naxariiste, dadkii noogu waaweynaa oo markaa magaalada joogay. Marka meeshaasaan aada isugu baranay oo kooxdahaasuu keeni jiray, nala cayaari jiray. Waagii dambena marna waxaan isku aragnay Ohio oo halkaas think inuu koox keenay naftigeedii. Dhowr jeer oo Maraykankana aan isku aragnay oo halkaas Soomaalidu ay basketballka ay ku wada cayaari jireen oo dhalinyarada ay maaragtay ku cayaari jirteen. Isagana wuxuu joogay iskuulka halkaas ku yaalo Maraykanka ah oo Michigan ah, halkaas ayuu ka keeni jiray dhalinyarada Soomaalida ah oo basketballka u badnaa. Marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad aan isku baranay oo maaragtay qalbad furan, haddee saqay ah sida la sheegaya, inkastoo dadka reer waqooyiga sidoodaba ay saqay yihiin. Marka nin saqay ah oo maaragtay gacan furan, maaragtay bashaash ah, furfuran, magaratay, qosol badan, intaas ayaan marka aan ka xasuustaa. Sideedana anigu waxaan jeclahay inaan xiriiriyo dadkii hore oo ciyaartooyda ahaa ama iga horreysay. Waxaan jeclahay inaan maaragtay aan arko, inkastoo dad badan aan arkin, sida Gees oo kale. Maxamuud waan arkay, laakiin Gees oo kale Soomaalidu way ka sheekaysaa ciyaartooy weyn inuu ahaa sidaa ahaa, laakiin waxaan jeclahay inaan mar arko aragtidiisa, maaragtay aan ku arko, inkastoo aanba aan ku arkin.
Shiino Guhaad iyo qaar kaleeto oo fara badan. Wuxuu Minishibiyu ku xigsiiyey dowladda hoose ee Muqdisho ayuu coach u noqday. Kabacdina wuxuu ku dambeeyey Horseed. Sababta waxa weeye, mar hadduu ahaa dadkii seeska dhigay oo run ahaantii geliyey juhdi fara badan, effort badan geliyey, waa la odhan karaa inuu ahaa macallimiintii ugu qiimaha badnayd ee soo maray kubadda koleyga. Inkastoo markii muxuu ahaa intii ka horreysay Luujale intaan la dhisin ka hor waxaa lagu dheeli jiray muxuu ahaa ex Sportivo maa lagu dheeli jiray oo ku taalay muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada agteeda. Laakiin markii dambeeto oo Luujale la dhisay oo 70yadii iyo wixii ka dambeeyey, Axmed Carab wuxuu noqday ciyaartooyga ugu fiican Soomaaliya iyo macallimiinta ugu fiican labadaba, sababtoo ah Maraykanka ayaa wax soo train gareeyey oo si fiican usoo train gareeyey markiiba horeba.
Waxaa jirtay waqti ay yimaadeen Soomaaliya Robert Oscar Robertson iyo Kareem Cabduljabaar iyo marka kooxdaas Harlemka ah ee Milwaukee Bucks markay Soomaaliya yimaadeen, Axmed Carab markaasi asaga muxuu ahaa marka? Ma macallin buu ahaa, ma ciyaartoy buu ahaa?
Axmed Carab macallin buu ahaa iyo ciyaartooy labadaba. Marka aan kuu sheegay horta, nimanka la dhaho Milwaukee Bucks waxay qaadeen 71kii bay qaadeen NBA da. Waxay yimaadeen dhammaadkii 71dii iyo ma xasuusta iyo 72dii horaanteedii midkood bay yimaadeen Xamar. Oscar iyo Kareem waxay ahaayeen niman tourist ah oo nin Whitefield la dhaho oo Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa Soomaaliya keenay.
East Africa ku wareegayeen maaragtay. Axmed Carab wuxuu ahaa marka dadkii loo xil saaray. Waan xasuustaayoo labadoodaba waxay ahaayeen, ninna wuxuu ahaa 6'8", ninna waa seven something dherarkooda feetka. Laba ninoo maaragtay, annaga ninka noogu gaaban, ninka noogu dheer baa 6'8 ah markaan ciyaarayno, ama seven, almost seven ku dhow, 6'11", 6'10". Ninka point guardka marka wuxuu ahaa Oscar. Oscar marka point guardka Milwaukee Bucks uu ahaa, waana 6'8". Annaga dhan waa naga dheeryahay, waxa meesha dheelaayo dhan waa ka dheeryahay. Labadaas nin wuxuu ka mid ahaa asaga iyo nin Hadi la dhaho, hadda Ottawa jooga, waana salaamaya Hadi, oo ahaa markaas xogayaha kubadda koleyga Soomaaliyeed, ayaa waxay ahaayeen dadka translatorska ah oo guddigii nimankaa waday baa lagu daray. Waana waxaana geynay maaragtay Jowhar Snipe Piazza lagu soo casumay. Snipe Piazza halkaasaa loogu sameeyey xaflad caqaaliya. Waxyaalaha iga yaabiyey markaa, anigu waa la socday markaas, inta badan waa la socotay, waxaa la socday Jenya, waxaa la socday Minshibio, ciyaartooydoodii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan oo heeso iyo cayaar Soomaali iyo loogu sameeyey. Waxyaalihii iga yaabka badnaa waxay ahaayeen 124 iyo 125 mid ay ahayd, ma xasuustee, gaarigii lagu qaaday Kariim Cabdijabaar kursiga hore waa laga baxshay. Kursiga hore gadaaluu fadhiistay, kursiga hore maaragtay aad waa laga bixiyey. Sababtoo ah ninkan waa nin dheer, gaari uu galayo gaari galaya ma aha mogta, gaari noocaas oo galaya. Gawaaridan hadda waa weyn oo magaciisiigana waqtigaas ma jirin. Marka Axmed Carab wuxuu ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray uu ka mid ahaa Axmed Carab markaas, isagoo weliba coach iyo macallin labadaba ah.
Aniga waxay soo gaarsiisay ardaydiisa oo macalimiin badan baan soo wada arkay. Marka ardaydiisa soo wada gaarsiisay oo rag fara badan ayaa macalin Bruka, Allah u naxariista, macalin ii soo noqday. Waxaa kaloo macalin ii soo noqday Cabdidheere, Allah u naxariistay. Waxaa kaloo ii soo noqday Tarabi oo hadda Olombikada haysta. Rag fara badan ayaa macalin ii soo noqday maaragtay basketballka. Marka saasaan aan ku xasuustaa maaragtay. Iyo nin Joker la yiraahdo, markaan dhalinyarada ahaa oo ardayga aan ahaa degmada Xamarjajab, Joker ninkaas ninkii ugu horreeyay basketka ibaray ama igu soo bilaabay inuu ahaa. Marka way ka muuqatay aqoontiisa iyo waxbarashadiisa Axmed Carab inuu yahay nin macalin weyn, role model ahaa, wadankana ka baxay. Marka aan xataa qiimeeyey macalimiinta ugu waaweyneed oo ka mid ahaa isaga, Allah u naxariistay John Gaab oo isaga naftigiisa la foolo ka baxay, waqooyi ka yimid naftigiisa, oo macalimiinta haddaan dhaho ka mid ahaa, Allah u naxariisto, inkastoo asaga aan wada tacsiyeenay. Labadaas ninba waxay ila ahaayeen marka aad fiirisid aqoontooda, heerka aqoonta bidaa'iga ay leeyihiin oo waxbarashada caadiga ah iyo tan sportiskaba inay maaragtay isku dhow yihiin ama isaga mid ahaayeen. Marka labadaas ninba, John Gab iyo Axmed Carab, labadaas maaragtay macalin aan ka sheegi karaa maaragtay inta aan arkay macalimiin Soomaali ah wadanka soo martay.
Waata waxaa jirta macalimiinta hore Soomaaliya kubadda koleyga qaar ahaan qaarkood isboortiga cilmi ahaan ay u barteen, oo waxaa laga yaabaa mar inay ciyaartoyda fasal geliyaan, mar inay boorka ku tusaan oo sabuuradda ku tusaan. Marka macalimiinta qaarna waxay wax ku barteen oo keliya cayaartooynimadoodii ayay tababar u bedeleen. Marka bal waxaa isbarbar dhigtaa tababarayaashii cilmi ahaan u bartay oo farsamada siday wax usoo gudbinayaan iyo kuwa marka hore cayaartooy ahaan inta isboortiga usoo galay haddana macalin isku bedelay. Bal farqiga udhexeeya labadaas.
Farqiga u dhexeeya, ninka markuu uu ciyaartooy ahaa kabacdina uu macalin noqdo iyo ninka aan ciyaartooyga ahayn laakiin macalin noqday, farqi weyna u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay qofka markuu ciyaartooy yahay macalin noqdo waa ka duwan yahay ninka aan ciyaartooyga ahayn oo macalinka aan noqon. Sababta waxaa keenaysaa isku aqoon mama noqon karaanba. Farsamada marka laga hadlayo, fundamentalka basketballka, qofka marka aad baraysid haddaadan aqoonin qofka dribblekii, shootingkii, actionkii, hadduusan macalinka uu samayn karin, I don't know siduu caruurta ugu gudbin karo. Marka raggan hadda aan arkay, Axmed Carab iyo niman kubadda cayaaray ahayn aad iyo aad u wanaagsan, John Gab iyo Axmed Carab iyo Cabdidheere iyo inta hadda aan dhimatay alla aan aqaano, Allah u naxariistay, Allaha jannada ka waraabiyey. Saddexdoodaba saddex ninoo kubadda soo dheelay ahaayeen.
Kabacdina macalimiin ah, saddexdoodana Lafoole ka soo wada baxay, saddexdoodaba Lafoole ka soo baxeen. Haddaad fiirisa, Axmed Carab oo ka horreeyey Lafoole ka soo baxay, John Gaba ku xigay Lafoole ka soo baxay, Cabdidheera kusii xigay Lafoole ka soo baxay. Saddexdoodaba jaamacaddaas Lafoole ay ka soo wada baxeen. Macalimiin basketballna waa horta basketballka sidiisaba waxay u badnaayeen arday, kabacdina qaarkood jaamiciyiin ay ahaayeen. Marka aniga aan dheeli jiray badoolkan xasuustaa ilaa afar shan ayaa jaamacadda dhigan: Siciid Faarax, Bashiir Fokis, ninkii la yihahdo Bruno, maxaa la yihahdaa, ninkii dhintay oo ii sheegay magaciisa iga maqan, aan isagana ka baxay Lafoole. Dad badan, arday fara badan ayaa jaamacadaha dhigan jirtay. High schoolka ninka ugu yar high school ahaa oo basketballka Soomaaliya dheela. Marka kolleyba waa ku dheeraana sheekadaas. Allah u naxariisto Axmed Carab. Maaragtay, waana wanaagsan tahay in qof kaste laga sheekeeyo oo waqtigiisa markii ay gaarto waxa uu soo maray, waxa uu qabtay, in dadka Soomaalida ah looga sheekeeyo, nin walbaba historygiisi la sheego, si markaa loo helo maaragtay wax history ah oo uu qofku uu ka dambeeyo. Hadda waxyaalo badan oo weyn ayaa jira Soomaaliya ay soo martay dowladihii hore, xoogaa maaragtay sayidkaoo kale hadda laga sheekay inaan gabyadiisa maqalna ma ogiye, wax taariikh ah ama video ah oo laga hayo ma jirto. History dad badan oo Soomaali baa soo maray, laakiin ma hayno, waxba ma hayno. Hadda waxa fiican qof kaste hadduu dhinto ama geeriyoodo in looga sheekeeyo waxa uu soo qabtay, waxa uusan qaban, in history ay noqoto oo meeshaas ay u taalo. Dad wanaagsan ay ahaayeen. Allah u naxariista dhammaan intii sportiska ahay dhimatay. Samir iimaan Allah naga siiya dhammaanteen. Maaragtay, wixii ciyaartooy ahaa oo basketball ah ama sportiga gaar ahaan, all of them, kubadda ha ahaato, basketball ha ahaato, track field ha ahaato, waxay rabtaa ahaato, Ilaahay samir imaan Allah naga siiyo.
Maya, nin dhalinyaro ku bilaabay buu ahaa. Ninkaanu kama weyneyn ciyaartooyda markaas, laakiin waxaa anigu da'diisa exactly iyo meeshu ku dhashay exactly ma hayo, laakiin waxaan filayaa horaantii 50yadii buu dhashay Axmed Carab, saan filayo. Marka dadkan kama weyneyn. Nin aad iyo aad isu dhowrana wuu ahaayo, maaragtay, af gaaban oo dadka bashaash ah oo dadka maaragtay muxuu ahaa la kaftama. So qosolkaas waa ka dhab. Aniga aad iyo aad markuu North America yimid oo kasoo tegay muxuu ahaa Imaaraadka oo uu coach ka noqday after 80yadii, wuxuu ka tegey Horseed buu ka tegey, wuxuu tegey Dubay. Dubay buu muddo macalin ka ahaa. I think xarasal wadanka miyaa, ma aqaan, waxaasaas macalin u noqday. Mudduu ka shaqeeyey. Kabacdina wuxuu tegey muxuu ahaa wuxuu Maraykanku yimid. Markuu Maraykanka yimidna Eastern Michigan University buu shaqo ka bilaabay, oo ah meeshii Lafoole siin jirtay shahaadooyinka ay ku xirnaan jirtay. Eastern Michigan si uga shaqaynayay ilaa hadda. Meesha uu ku dhintay waxa weeye waa Eastern Michigan iyo Michigan University ku yaalla. Labadaas jaamacadu waa Ann Arbor oo Detroit suburbigeeda ah ayuu ku dhintay. Wallahi maxaa waxaa lagu xasuusan karaa kooxahaas? Horta number one, marka ugu horeysa wuxuu soo leeliyey ciyaartoyda ugu qaalisanayd Soomaaliya oo qaranka dheelay, isagoo ka mid ahaa weliba qaranka. Midda labaadna naadiyada uu dheelay oo soo leeliyey oo dhan koobo badan bay qaadeen. Marka lagama sheekeyn karo intuu guula gaaray, sababtoo ah basketka marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa classificationka kooxaha uu coachka u yahay markay soo galaan kooxaha hore one iyo two iyo meelahay soo galaan iyo hadday koobab qaadaan labadaba. Marka intaan hubo, Minshibi wuu u qaaday koobab, Horseedna waa u qaaday. Sportiga wuu sii waday oo kama fadhiisan. Waxaan filayaa hadda ka hor adigana waad la kulantay maruu noo yimid halkan oo ciyaaraha Soomaaliga ku qabanay. Koox buu waday, kooxdaas oo dhalinyaro ah oo jaamacaddana dhigta. Jaamacadda wiilkaygaa ka mid ahaaba mogta oo Eastern Michigan University ka baxay, iyo dhalinyaro kaleeto badan buu noo keenay. Markuu yimaado xaafadeedu kusoo degi jiray, reerka reeraan isku dheernaay buu ahaa. Marka ciyaaraha wuu ku dhex jiray ilaa hadda. Waxa weeye sportska ma noqonayo, maogtahay, sport kala daadsan ma noqon karo. Duruufo badan waa jiraan oo ku gadaaman, run waaye taas, lama xaqiri karo oo lama dhaleelsan karo, laakiin waa runtaa oo waxaa naga baxay dad aada qaali u ahaa oo weliba qaranka usoo dheelay. Allah u naxariistay Cabdidheere, Allah u naxariistay Saciid Wariiri, Ninka la yidhahdo, haddii Ilaahay ku reebay, John Gab Bana. Marka iyo xataa kubadda koleygana, kubadda cagtana waa ka dhinteen. Marka sportiska mar kasta wuxuu maaragtay wuu soo kabanayaa, sidaan anigu aaminsanahay. Mar kasta sportiska waa soo kabanayaa, duruufaha ku gadaamanna waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu maarata dhinac mariyo.
Marka talada ugu dambeysa, gunaanadka bahda isboortiga, ninka odaga ah ee taariikhda le ka baxay, waxyaabaha is leedahay waa lagu xasuusan doonaa Macalin Axmed Carab, maxaad ka leedahay, oo ah gabagabada su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya?
Waa mahadsan tahay. Horta Axmed Carab marka ugu horeysa waa ninka keenay waxyaalaha lagu xasuusanayaan kaaga sheekeynaya. Waa ninka keenay press, yani man to man, iyadoo caadi ah oo dadku dheelaan maaragtay zoneka marka basketka la dheelayo. Axmed Carab wuxuu keenay man to man waxa la dhaho, oo nin iyo nin ah, zone press, meesha half courtiga laysku qabsanaya moogta, oo nin kastaaba nin raacaya moogta. Ninkii keenay horta sheekadaas isagu ahaa. Sababta waxa weeye ninkan dee buugaagtii Maraykankana wuu akhrin jiray, NBA du la socday, dadka wax badan buu ka horreeyey. Midda labaad, Axmed wuxuu ahaa nin deeqsiya. Dad badan oo aan la sheekaystay oo runtii xataa marka ay dharka sportiska ku dheelayaan iyo waxaas iyo ha ka qaateen buu kuleeyahay, kaba ka qaado, xagga ka qaado, anaa bixinayuu leeyahay. Nin wuxuu ahaa deeqsiya oo marna aan la hilmaami karin. Ilaa haddeertaan intu joogay sidaasuu ahaa.
Aad ugu mahadsantahay.
Ay, waa mahadsantahay.
Waxaan kaloo aan ku darsan lahaa Somali National TV, Muxudiin Jaamac, oo markasta heegan u ah, isagana mar walbaba aan imaano heegan noo ah, oo maaragtay wax walba aan ugu taga noo duuba, ciyaartooydiina yaqaan, maadaama naftigiisa uu kasoo jeedo family sports oo dhamme iyo rag fara badan ee la dhasheen, isagaba sport uu yahay, basketball uu yahay. Marka haddee aada u mahadsan tahay sida aad maaragtay cawada halka aad noogu soo dhaweysay, inkastoo aan jeclayn dad badan oo naga cudur daartay, maadaama aniga aan taaganahay Axmed Dibataati keliya, isagoo Axmed Kimbaandhe iyo Cabdirasaaq Shuluq iyo rag fara badan ayaa cawada wacay, way soo cudur daarteen. Waxay yidhaahdeen, ma garatay, maaragtay xoogaa arrimahana haysta, naga raalli ahaada. Marka sidaas ayaan maaragtay halkaa naftigay Axmed Dibataati ugu soo raacay intii aan ka garanayay Axmed Carab inaan sheego oo maaragtay wixii markaa Allah u naxariisto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Macalinkaygii John ahaana, inkastoo aan wax iska duubin, isaga naftigiisa Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa labadooda Allaha ka waraabiy intii ciyaartoy ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.